Asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Inta ku cusub kanaalkayga, idinkana soo dhawaada. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta, like-ka, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaabina. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabta waa ujeedaan, insha Allah ansalaato kaliya la cunayo, baastada iyo bariiska, canjeerada iyo muufada waxaa ka caafimaad badan ansalaatada. Sida aa aragtaan, meesha aad casho ka cuni laheyd, haddaa ansalaato sidan oo kale haddii aa u samaysatid, maasha Allah, aa hal baaqole dhaca ka siisid, maasha Allah, waa soo nuureysaa, dhiiggaaga wuu kuusoo noqonaya, dhiigga cas, dhiigga gaduudan, maasha Allah. Ilmahaaga sidoo kale dhiigga cas, dhiigga gaduudan uu usoo noqonaya, fitamiin uu leeyahay ansalaatada, caafimaad uu leeyahay. Adigoo gym gelin, riyaado sameynin, adigoo ordin, ansalaatada oo keliya adigoo gurigaaga joogo sameyso. Haddii aa gurigaaga adigoo joogo ansalaatada le aa isticmaashid, maasha Allah, ansalaato.
Bari ma ay gashay beriga alla booqda heebeejkeeda waa farmoostay.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan, soo dhawaada asxaabey. Maanta waxaa inoo wadaa, waxaan wataa, waxaad wadan doontaan insha Allah sida aa ansalaato, ansalaato fitamiin ah, ansalaato aad isku caateyn karto adigoo cuntada iska badanin, ansalaato brotiin leh, maasha Allah, cas iyo dhiiga gaduudan si degdeg ah kugu soo celinaya insha Allah. Ila socda ansalaatada maxaan ka sameyn rabaa insha Allah. Inta waxaa noogu diyaarsan, kan waa ansalaato sida aragtaan. Waxaa inta noogu diyaarsan laba xabo karooto ah, afar xabo qajaar ama khayaar midkaa u taqaanaan, saddex xabo yaanyo, laba xabo liin dhanaan, iyo kan waa bagduunis. Bagduuniska sidaa hore idin tusaba, bagduuniska kabsar caleen ma ahan. Bagduuniska maasha Allah waa caafimaad geed leh, maasha Allah, Ilaah ayaa caafimaad bixiyo. Bagduuniska ansalaatada waa lagu darsadaa, cuntada waa lagu darsadaa, asiga keligiisa sida shaah oo kale waa loo karsadaa. Wuxuu u fiican yahay sida amlaax oo kale, yacni cusbada, dhiig karka, keliya xanuunka, waxyaabo badan uu u fiican yahay bagduuniska, maasha Allah. Sida aa aragtaan waa sida kabsar caleen oo kale, kabsar caleenna ma ahan. Fi luqat alcarabiya waxaa loo yaqaanaa bagduunis, laakiin wadanka adiga joogtid waxaa loo yaqaana ma aqaan, laakiin anaga bagduunis aan u naqaanaa. Shakligiisa kolley waa dareemi kartaa, waa kaasa, waa caleentaas u baxayso sida kabsar caleentoo kale ah waaye, maasha Allah. Intaana rabaa inaan ka sameeyo ansalaatada, ila socda insha Allah. Hadda asxaabay, sida aa aragtaan ansalaatadii, qajaarka, karootada, yaanyada, liinta iyo bagduuniska baaquligana ku shubtay. Sida aragtaan ansalaatada markaad dhaqaysid, wuxuu fiican yahay inaad ridid weyl weyn ama baaquli weyn, yacni shay weyn oo si fiican nadiifin kartid jaraatiinka iyo bakteeriyada iyo waxyaabaha xasaasiyada iyo allergy-ka keeno oo kale, yacni iskaga nadiifin kartid. Asxaabay, sida aragtaan, maasha Allah, tabaarakallah, waa ujeedaan ansalaatadii waa soo dhaqay, maasha Allah, saddex jeer aa soo dhaqay. Haddeer waxaa ku qasayaa biyo iyo qal iyo cusbo ilaa muddo 5 daqiiqo, ilaa inuu si ugu baxo jaraatiinka ama bakteeriyada ee xajiinta ka dhalata qudaarta insha Allah. Ila socdo. Sida aragtaan hadda qudaarta waa ii nadiif, wuxuu ku dhex jiraa biyo. Waxaa ku dul shubayaa cusbo. Kan waa cusbo, sida aragtaan, xoogo qiyaastaada ah aa ku dul shubaysaa cusbada. Waxaa kaleento ku dul daraysaa khal. Kan waa khal tufaax, sida aragtaan, khal tufaax. Qalka tufaaxa maasha Allah aada u fiican yahay. Sida aragtaan xoogo qiyaasa khalka ku dul shubaysaa, waa ku dul qasay. Marka sida aragtaan sidaas waa isku qasee. Waxaa loo baahan yahay ilaa muddo 5 daqiiqo, laainahu waxaa ka dhimanaya jaraatiinka, maxaa la dhahay, bakteeriya. Sidaa hore idinku sheegay, khalka tufaaxa aada u fiican yahay, bakteeriyada iyo jaraatiinka qudaarta wuu ku dilaa. Wax walba lagu sameeyaa, xataa yacni wax walba, doorada waa lagu dhaqaa ama dijaajka midka u taqaaniin, maasha Allah. Waa ujeedaan, hadeer waa dhigaya ilaa salaatada waa kan, maasha Allah. Sida aa aragtaan 5 daqiiqa kasoo wareegatay marka aa ku qasay yacni cusbada iyo qalka. 5 daqiiqa kadib hadeer waxaa rabaa yacni inaan kasoo raacsiiyo ama si fiican uga dhaqo qalka iyo cusbada insha Allah. Ila socda, kadib waa jarjaraya. Dariiqada quruxda badan aa u sameynaya, ila socda asxaabay. Sida aragtaan, maasha Allah, ansalaatada waa kan.
Waa soo dhaqday, waa ii nadiif, maasha Allah. Markaan dhaqa, baastamiir aan kusoo shubay, sida aragtaan, maasha Allah. Baastamiir la inuu si uu biyaha u miirmaan, yacni sida aa aragtaan. Haddana waa jarjaraya, ila socda dariiqada quruxda badan aa u jarjaraya iyo insha Allah dariiqada aan u sameynaya ansalaatada. Asxaabay, ansalaatada, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaan dariiqada quruxda badan aan u jarjaray, maasha Allah. Karootada waa kan, waan hoolay, sida quruxda badan uu yaalo waa ujeedaan. Kan waa bagdooniska, bagdooniska waa ujeedaan siduu noqday, maasha Allah. Sidaas aa loo jarjaraa marka ansalaatada ku daraysid, si yaryariisa u jarjaraysaa, sidaasoo kale ah. Karootadana waa ujeedaan, maasha Allah, sida quruxda badan aa u hoolay. Waxaa ku hoolay midka lagu hoolo birta yar, mashaarada iyo jiiska lagu hoolo. Ansalaatada waa jarjaray, sida quruxda badan aa u jarjaray waa aragteen, maasha Allah. Dariiqadan oo kale u jarjarka tijaabiya. Kan waa liinti, liin dhanaanti, maasha Allah, sida aragtaan, maasha Allah. Waxaa ku duldarayaa waa labada xaba liin dhanaan aa miiray. Liinta waaweyn waxay leedahay, liinta waaweyn ee jaalada ah waxay leedahay biyo badan, maasha Allah, sida aragtaan, maasha Allah. Waa ku duldarayaa. Waa ujeedaan asxaabay. Waxaa kalentoo ku duldaraya inta noogu jiro saliid saytuun, maasha Allah. Kan waa 3 qaando, qaandada cuntada lagu cuno iyo saliid saytuun ah. Saliid saytuunta, maasha Allah, aaday u fiican tahay, faa-iidooyin badan uu leeyahay, caafimaad badan uu leeyahay, maasha Allah. Insha Allah ansalaatada waa lagu darsadaa, cuntada waa lagu jarjartaa, maasha Allah. Ila socda, maadaama aan aniga ansalaato badan aan jarjaray aan sameynayo, saliidda saytuunka 3 qaando, qaandada cuntada lagu cuno ee saliid ah waaye. Insha Allah waa aragtaan, dariiqadan oo kale u sameysta. Waxaa kale intuu ku duldarayaa cusbo, xoogoo yar qiyaas ah, cusbada kama badina, insha Allah. Intaan waa isku walaaqaysaa calaa dariiqa qurux badan. Cabaar 2 daqiiqo kale intaa walaaqay, 3 daqiiqo, si ay iskugu milmaan saliidda, liinta, cusbada iyo ansalaatada oo dhan. Ila soco, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, ansalaatada waa kan, waa ujeediin, waa isku walaaqay ansalaatadii, karootadii, liinta, cusbada, saliid saytuunka, maasha Allah. Waa ujeedaan, ila socda dariiqada quruxda badan, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waa ujeedaan, insha Allah, ansalaato kal iyo laab ah. Fadlan adigoo ka fikiraya caafimaadkaaga, maasha Allah, caafimaadka ilmahaaga, caafimaadka ninkaaga, caafimaadka waalidiintaada, haddii qof weynda ah guriga ay kuu joogto, hooyo iyo aabe, ayeeye iyo awoowe, sodohdaa iyo sodogaaga, sidaan oo kale ugu sameeya ansalaatada, maasha Allah. Waa ansalaato fitamiin ah, dhadhanaan ah, maasha Allah. Ansalaatada caafimaad badan uu leeyahay, fitamiin uu leeyahay. Quraac, qado, casho, intaa rabtid waa u cuni kartaa. Cun fiican yahay caafimaadka, wuxuu u fiican yahay jirka, wax walba uu fiican yahay, sida aa aragtaan. Cuntada waaweyn ee la cunayo, baastada iyo bariiska, canjeerada iyo muufada, waxaa ka caafimaad badan ansalaatada, sida aa aragtaan. Ansalaatada, maasha Allah, jirkaaga yacni hilib kuma saarayo, yacni caato, jir dhisan, qurux badan uu kuu yeelaya, weji dhadhalaal iyo qurux badan wuxuu kuu sameynayaa, weji kal iyo laab ah, maasha Allah. Aragtida waxay noqonaysaa aragtidaada aragti dadka soo jiito, qurux badan. Ansalaatada haddii aad sidan oo kale mar walba aa u cuntid, habeenkii meesha aad casho ka cuni lahayd, haddaa ansalaato sidan oo kale haddii aad u samaysatid, maasha Allah, aa hal baaqole dhaca ka siisid, maasha Allah, waa soo nuuraysaa, dhiiggaaga wuu kuu soo noqonaya, dhiigga cas, dhiigga gaduudan, maasha Allah. Ilmahaaga sidoo kale dhiigga cas, dhiigga gaduudan uu usoo noqonayaa, fitamiin uu leeyahay ansalaatada, caafimaad uu leeyahay. Adigoo gym gelin, adigoo riyaado sameynin, adigoo ordin, ansalaatada oo keliya adigoo gurigaaga joogo sameyso. Haddii aa gurigaaga adigoo joogo ansalaatada le aa isticmaashid, maasha Allah. Ansalaatada, qudaarta, fruitiska, tufaaxa, burtuqaalka oo kale ama oranjiga midka u taqaanid, mooska, waxyaabaha dhiigga soo celiyo, waxyaabaha caafimaadka leh waaye. Insha Allah waxaa idin rajeynaya, walaalahayga qaaliga ah, inaad tijaabisaan, inaad mar walba ah sidaan oo kale ansalaatada u samaysataan, in aad badisaan isticmaalka ansalaatada. Ansalaatada caafimaad uu leeyahay. Ka faa'iideysta isticmaalka iyo cunitaanka ansalaatada, walaalahayga qaaliga ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, sida wanaagsan ee quruxda badan aa ii dhiirigelinaysaan. Waa ku mahadsantihiin. Jasaakalaakum alif khayr.